Waxaan arkay, runtaan kuu sheegaya, waxyaalaha igu yaabka badan waxaa ka mid ah, waxaan arkay one week caawa Friday, Saturday waa la is aroosay, Axaddiina waa la is furay. Waxaan arkay no show, aroos aan ninkiiba imaan.
No show uu.
Ha, xafladdii waa joogtaa, nin lama hayo, telefoonka dansaday.
Taasee ku dhacday?
Yar yarka wariga iska hadlaysa adiga. Waxaan arkay nooc kasta, ma fahmaysaa? Waxaan arkay waxyaalaha iga yaabay in my life.
Tan no showga hal mar.
Ah.
No show maxaa ka wadaa? Yani ninkii arooska?
Maba imaan baqadadii.
Meherkii?
Meherkii ma imaanba.
Hagee u aaday?
Maaqan, telefoonku dansaday, hotel ku xiran yahay. Saaxiibadiisu la socdaa.
Marka ma la raadiyay haddaa aragtay sheekadaas?
Saa saaxiibadiisu la socdaa, cabsi miyaa, text message la isu didiray, waa la isku xanaaqa.
Gabadhii, wiilkii.
Ha, wax yaroo la xalin karo. Marka dadkeena waaweynka maxaan samayn jirnay? Anna waxaan aaminsanayn gabar markaa guursatid, tol baa guursatid. So saan rabna isugu xanaaqna, laakiin waa imaanaysaa. Ha, reer bay leedahay, walaalay leedahay, dad bay leedahay, waa la wadaa hawsha.
Adigu isku xanaaqsan.
Annagu ha, because waddanka baroosin baan leenahay annagu, because adiga reer keli ma guursan, odayaal baa gacanta ku qabtay, dad baa wax ka doontay, gabadh walaalay leedahay, gabdho walaalay leedahay, ummaddaasoo dhan baa fiirinaysa, waxbaa xiirinaysaa. Dadkan dambe xeerkaa ma leh, ma fahanti? Waxa waa dhinac Soomaali ka yahay, dhinac madow buu ka yahay, dhinac Carab buu ka yahay, dhinac Muslim buu ka yahay. Confusion baa meesha ka jira. Marka waxa taasna waa arkay. Waxyaalaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah kalsoonida xagga gabdhaha dhinac ka mid ah. 14 sano ka hor ninaan saaxiibanaa meel aroos i geeyey. Aanu bur iyo xalwad baan raadinaya, aroos kale igama ahayn. Meesha meeting baan ka imid, xalwad iyo anaa bur iska cunaa rabnay. Iska yaar bay ahayd. Marka ninkii gabadha guursan lahaa gaarigu ku dhex jiraa. Mar dambe ninkii keenaa wuxuu leeyahay, ninkaas mujida wuxuu gaarigu ku dhex jira maya. Gabadha arooska waa la wadaa, waa la tumanaa, waa la baashaalaya. Gabadha waxay ku leedahay, ma raba saaxiibada inay arkaan because wuu fool xun yahay. Ninka foolxumadiisa waxay u diidaysaa saaxiibadeed inay arkaan. Gaarigiisu isaga jiraa markii xafladda socoto.
Way qarsanaysaa.
Ha, macnaha nin ahaana waa rabtaa inay guursato, laakiin haddana iskuma kalsoono. Feedbacka saaxiibadeeda, commentiga ay gabdhaha saaxiibadeeda ka helisana kuma kalsoona. So waxa waa arooskina waa rabtaa, ninkiina waa rabtaa, so labadana la kala qarina. Allkan waxaasoo dhan maxay yihiin marka? Waa waxaas under 30ga, under 40ga, under 35ka, yararka, ma fahamta? Ama intaa ku koraan say wallahi aadaan. Marka pointa u socda waa number one, waxaa xal u ah midda ah so what, isgee meesha nin ragaa ilaahay kaa dhigay. Sababtoo ah fiiri, problem aadan faraha la gelin xalka lagama wada hadli karaba.